Wacnantaada iyo.
Muuqaalkii marka aa shalay idinla wadaagay, dad baa si ii fahmay oo ah inaad difaacayo qof gacan ku dhigla ah. Anima difaacayo qof gacan ku dhigla ah. Saaxiibkay waa gacan ku dhigla, dembi buu geystay, diloona sugaya. Laakiin kala saara difaacid iyo codsi. Yacni qofka waxa dilay, familka waxa laga dilay, waxaa u furan inay dili karaan, inay cafin karaan, inay diig ka qaadan karaan. Mid kamid un baa ka codsadaani ee ma dhihin ninkaan dembiila ma aha, ninkaan dembi ma gelin, ma difaacin. Difaacid iyo codsi kala barta.
Maxkamadda darajada koowaad baa dil toogasho ku xukuntay, sababtoo ah nin buu dilay.
Wararkii ugu dambeeyey marka familka waxay go'aansadeen in ninkan aysan cafin, waxayna leeyihiin in loo dilay keliya ku qancina.
Wiil yaroo bulshada ku dhex jiray, wiil yaroo aada loo yaqaanay. Anugu wiilka qofka anugu waa eegaa moogta wiilka anugu wiil yaroo waxaan ku yidhi fiican buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotid oo noola joogtid, subscribe, share muuqaalka, like garey, fikirkaagana commentiga. Intaan muuqaalkii bilaaban ka hor, caawa bartiyaan noo wadaa. Koley waxaan rajeynayaa inaa igu ceebey doonin. Yarkan garabkayga fadhiyo waa walaalkeen naga yar oo YouTube kusoo biiray. Muuqaal xiisa loo idiin soo gudbi doonaa. Qof kastoo marka muuqaalkan daawad, waxaa ka codsanayaa, maadaama weligaana marti idiima keenin, qof kastoo muuqaalkan daawad inuu linkiga hoos raaco oo subscribe soo siiyo, fromsika usoo qortaan. Weliba kunkii oo ka tuurnaba hadda 600 iyo dhaadhac oo maraa, 5000 aa gaarsiino. Intaa gaarsii karno caawaba aan gaarsiino. Isaga kusoo dhaweynayaa. Dadka maxay usoo gudbi doontaa?
Insha Allah waxaan rajeynaa dadka wax xiise leh inaa usoo gudbiyo ay ka wada heli doonaan. Asxaabta sakin iyo kulligood intaa ka salaama, dal iyo dibad meesha joogaan. Waxaan rajeynaa inaa wax fiican i gaarsiin doontiin caawa.
Insha Allah uu idinla hadlay. Marka ninka raggaado markuu la hadlo lama ceebeeyo. Marka insha Allah inaa ceebeyni waa ogahay. Subscribe ha loo saaro, caawaba wax badan aan gaarsiino. Iminkana muuqaalkeena kusii socono. Waaya guys, muuqaalkeena haddii aan sii wadano, waxaan doonayaa inaan update idinka siiyo yarkii saaxiibada ahayn ee ku noolaa Boosaaso ee tiktokerka caanka ahaa ee Wiil Bari loo magacaabay ee dilka toogashada lagu xukumay. Maxaa kusoo kordhay maadaama social media isaga uu haysto? Horta Wiil Bari ani ummadda kale ugu duwanaa oo saaxiibkiis ba ahaa oo social media baa iskala soconay, oo sidaa muuqaalkii shalay ku sheegaba Kambaaladan uu imaan rabay oo line kale uu xariisan rabay, kaararkii xiran. Haddaba Wiil Bari waxaa gacantiisa ku baxay oo Ilaahay qadar uga dhigay wiil kaleeto oo dhalinyaro ah oo magaalada Boosaaso ay iskula noolaayeen. Shalayto muuqaal la soo gudbi, dad badan oo comment iisoo qoray iyo qaar iisoo diray qoraale xataa Instagram waxay dhaheen: "Wiilkan saaxiibka hadduu yahay maxaa u difaacaysaa?" Difaacid iyo codsi kala saara. Yacni Wiil Bari inuu dembi galay oo qof dilay qof kasta qirsan, qof beeni karana ma lahan. Aniguna ma dhihin ninkan dembiila ma aha. Ani weligii qof social media qalad ma ku difaacin, taa waa lii wada garanayaa. Wiil Bari waa dembiile, dembiyona galay, qofoona dilay. Laakiin mid ogow, qofkan gacan ku dhiiglaha ah ee dembiga galay, familka uu wax ka dilay saddex waxyaabood u furanta inay way sameyn karaan, macnaa Ilaahay u baneeyay: inay dilan karaan, inay cafin karaan, inay diya qaadan karaan. Saddexda mid kamid ah ka codsada, maadaama saaxiibkii uu yahay. Waxaan dhahay familkaasi diya ha qaataan ama ha iska cafiyaan. Haddii diidaan soo maha, waa xor, way dili karaan. Marka kala barta codsi iyo difaac. Aniga muuqaalkii shalay anoo dhahaayo ninkan gacan ku dhigla ma aha, dembi ma gees, hala keeno, ma dhihin saas. Midda kale aa idiin sheegay marka horarkii ugu dambeeyay maxaa soo kordhay, maadaama wiilkan waawaantiisa ay socotay. Horta familkii xalayta loo tegay, familkii wax ka dilay mar kaleeto, familkii oo wiilkan ayaa booqdeen, qoyskii u tageen wax laga dilay oo wiilka marxuumka uu ka dhintay. Waxay ku dhaheen: "Walaalayaalow, wiilkiina wuu dhintay, mana soo laaban haddaad dishaan. Haddii kale, maadaama labada dhalinyarada dad dhalinyara isku faca ay yihiin oo maanta laba wiil oo naga baxday ay noqonayaan, kan maadaama uu dhintay kan aan badbaadino." Qoyskii way diideen, qoyskii waa ay diideen. Wiil Barina hadda wuxuu sugaayo waa toogashadiis. Ilaahay u fududeeyo. Dhinaca kaleeto, yarkan uu dilay xaquuquu leeyahay. Yarkan uu dilay waa wiil kaloo dhalinyaro ah, isagana mustaqbal lahaa, guur baa sugaya, inuu caruur dhala buu rabay, inuu aabba noqdo buu rabay, dalkiisa buu usoo baxayay. Isagaba xaquuquu leeyahay. Aan labada baa u naxayaa, laakiin ana wiilkaan ma garanayno, wiilkaan saaxiib ahayn waa kasaaya. That's why marka wiilkaan uga hadlay. Laakiin wiilkaan kaleeto xaquuq uu leeyahay, maxaa yeelay isaga naftirkiisa waa la dilay. Ha yani mararka qaar qofka haddaad saaxiibo tihiin xataa waa in labada dhinacbo aa u kala gar qaadaa. Marka Wiil Bari ku qabataya qadar Rabbiya haysato, saaxiibkii ku qabataya qadar Rabbiya haysato. Muuqaalka shalay aan soo gudbiyey waxaan iskii dambeysay isaga aan isla hadalno bishii May ee sanadkan, xilligaasi oo igu dhahayay dhinacaasi Kambala raba inaa imaado, war iga sii magaalada, kaararkii ma la furay wadankaana? Kaararka waa xiran yihiin oo kaararka haddii la furo kaleeto dad badan imaanaya wadankan oo qaadanaya kaarka qaxootiga, kadibna layna xareysan karaan. Marka saaxiibkay markuu ilahaa Kambala imaanaya, muusan ogeyn in tan ay ku dhici rabto. Tan maxaa ka baran karnaa? Marka tan waxaa ka baran karnaa Naftaan meel ma jirto, naftaan meel ma jirto. Adoo ballangaraynayo sanadkan inta aad bishaan bax, bisha kale meeshaan aad, ayaa waxaa dhici karta in qof Ilaahay qadar kaaga dhigo. Hadda Wiil Bari TikTokiisa gal, waa nin caana, waa nin la wada garanayo, weligiis xumaan ma soo gudbin jirin. Walaa inaa ammaanayo saaxiibanana maaha, laakiin dadku way yaqaanaan TikTokiisa. Adi xataa daawana TikTokiisa qor, Wiil Bari qor, gal. Wallaahi wanaag mooyaane dadna ma cayn jirin, ummadana ma dulmi jirin, laakiin qadaraa ku dhacday. Mararka qaar adoo wanaagsan ayaa hal mar shaydaan ku duufsan karaa oo dhiig gacmaha kuu gelin karaa. Yarkan musiibaa ku dhacday, marka waa la imtixaamay, imtixaamaa ku dhacay. Wallahi tanoo kale imtixaana dhihi karaa. Yarkan saa shalay muuqaal ku sheeg, isma ka seenin, aqoon ma isku laheen, hal mar isqabteen, way murmeen, dhagdhag wuu dilay. Haye, markaasaa la rabay inuu shaydaanka oo acuudu billah iska dhaho, laakiin way qorneed inuu wiilkan dilaa qorneed, oo isagana maanta uu dil sugayhaa qorneed. Dad badan waxay dhaheen marka saaxiibka goormee la tooganayaa iyo Ilaahay ogtaas, maxaa yeelay aniga ibnu qeyb kama hay. Laakiin saa idinla wadaagay maalin hore, dilaa lagu xukumay, racfaan uu qaatay. Sida halkaa ku qoran marka racfaanka wuxuu ku egyahay 25 biri meelaha ayuu ku egyahay, ama isbuuc u qaadan karaa. Waxay ku xiran tahay familka waxa laga dilay. Racfaankan haddii ay dhahaan familka marabno han loo dilo, maadaama ay ku caddaan, racfaanka wuxuu daahi karaa markii qofka racfaanka qaatay dembigiisa weli shaki uu ka jiro, sida sharciyada dee ku qoran dastuurka. Wuxuu dastuurka leeyahay qofka racfaanka qaatay ee dilka lagu xukumay wuxuu daahi karaa markii dembigan oo shaki ku jiro. Laakiin Wiil Bari dilka uu geystay mid bareer u ahaa, loo wada jeedo, haween loo wada jeedo ayuu wiilkan dilay oo la wada arkaayo. Marka racfaankan ma daahi doono, racfaankan u qaatay mid daahayo uma eka, maxaa yeelay dembiga uu galay mid cad waaye, mid cad oo loo wada jeedo ahaa. Familkiina way diideen, wax kasta familka loo sameeyey. Xitaa qoyska Wiil Bari waxay dhaheen diyada wiilka uu dilay soo 100 maaha, ninka ragga 100 waaye. Waxay dhaheen 300 aan siinina, 300 oo halaad ee wiilkan daaya nakata. Way diideen, waxay dhaheen ma sii deyneyno anaga, wiil oo ubax dalka usoo baxaya buu naga dilay. Xaqay u leeyihiin, inkastoo cafiska ay fiican tahay, laakiin still xaqay u leeyihiin. Dadka dhalinyarada midaa leeyahay marka oo tiktokarada ah, waxa dilay marba tiktokaradan waaye. Ma arkaysid qof kaloo wariye ama youtuber oo dhib geysanayo. Tiktokarada waxaa sababa inay dilal geystaan, qoraya soo qaadanayaan munaasabadaha 1da Luuliye iyo 1da Agosti la iska duduwaya, xabadaa la iska tuuraya. Niman yahow tiktokarow, xal qaato. Tiktokaro badan saan dil u geysta, mid Xamar lagu toogtaa ogaal sanadka hore oo saan qof u dilay. Tiktoker hadaad tahay intaa ummadda iska gadaysid, waa niyow dembi hasgelin adigani. Ummaddaa ku daawanayso, qof haddaad disho hadhow ma xali doonaan. Tiktoker ahay, dhar militariya soo gashana, qoryaa soo qaadana, kii la hadlna wadnaha ku dhufana. War waxaas wax soconaya maaha. Tiktokerada isdejiyaadan dhihi lahaa. Dhallinyaraad tihiin, xabadan aa wadatiin, xabadan meelay u socotay, meelay ka yimaad ala garni iska tuuraysaan, iska daaya. Maalintay qadar Rabbi ku qabato oo tiirka lagu geeyo, qof wax kuu qabanayo male. Dadka hadda ku nacamlaynayo ee TikTok kaaga sacbinayo ee kule legend ku soco, ninkan geesi waa, dadkan kule, wallaahi inaysan ku garanayn berita markii maxkamadda lagu soo saaro. Hadda Wiil Bari caan uu ahaa, TikTokiisa meeqaa ku xirnayd? Wuxuu difaaci jiray Qaatumo, maalin walba Qaatumo difaaci jiray, asxaabtiisa ah ayuu difaaci jiray. Maanta cid wax u qaban karta male, cid maanta wax u qaban karta Ilahay unbaa wax u qaban kara. Dowladdu buu u xiran yahay, dowladdii baa tooga rabto, xabsi buu ku jiraa. Ha arrinta u yaab badan waxay ahayd maalin hore wuxuu ku dul ooyey hooyada dhashay wiilkuu dilay. Way diiday, intuu ka dhunkaday, "Hooyoy icafi, icafi." Inkastoo dhiigga wiilka mataqaanaa cafis marka laga hadla micnaha oo aabaha cafin karo, hooyadana dhiigga way leedahay, laakiin aabaha ayay ka go'daa. Inkastoo aabihiis wiilkan uu dhintay, hooyadii buu inta ka dhunkaday, "Hooyo cafi, hooyo wiilkaaga ma soo laabanayo, hooyo mustaqbal aan leeyahay, hooyo caruur ma dhalin, hooyo weli aaba ma noqon, icafi." Way diiday. Xitaa waxaa maqlay inuu dhahay at least xataa aan naa guursado waxa iga haraan yaa 2 sano kadib halii toogto. Waa laga diiday, oo waxay ka baqeen familka haddii ninkan ay sii daayaan in uu bixi karo oo micnaha uu baxsan karo. Maxaa yeelay Soomaaliya waa taqaanin dee, tuulooyin baa la geli karaa, Muqdisho iska imaana hadduu rabo. Marka tiiya ka baqday wiilka la dilay, hooyadiis way diiday. Waxayna leedahay waxaa ku qancayaa keliya qisaas, oo waxay leedahay waxaan rabaa inaad daawado wiilkii dilay wiilkayga in la togto. Waa hooyo xaqay u leedahay. Yacni wiil bardaa saaxiibanana micnaheeda ma dafarayo familkan waxaa laga dilay xaquuqdooda ma dafarayo. Ilaahay markaa naga badbaadiyo dhiig Islaam. Weligaa dhiig Islaam iska ilaali, dhiig Islaam ha isku gelin. Wallaahi haddii kaleeto maalintaas aad dad disho saana u qoomeynaysaa saan.
Oomadan unbaa kugu dambeynayso. Midda kale, waxaan u jeeday muuqaalkayga uu soo qaatay mid kamid a tiktokerada, magacaan ma sheegayo koley, maxaa yeelay dadka qaar muu qalmaan dee in meelahan laga shisheego, isagoo leh Honest wuxuu difaacayaa gacan ku dhiile. Muuqaalkii shallow soo qaatay micnaha isla qofkaas wuxuu difaacaya Sayid Cali uu difaacaya Sayid Cali aada ogeedeen xaaskiisa gubi jira oo ilaa hadda xataa wax cadaalada la marin uu difaacaya. Anigase Wiil Bari ma difaacin. Hadda hadlayaa mar kaleeto aadin le muuqaalkii shan waa lagu laaban karaa. Waxaa dhahay keliya maadaama saddex waxyaabato familka waxa laga dili Ilaahay u baneeyey oo ah in oo mataqaanaa ay dili karaan ama cafi karaan ama diya qaadan karaan, saddexda mid kamid unbaa doortay. Laakiin meel aan ku dhahay Wiil Bari dembiile ma aha, hala soo daayo, car hala keeno. Qofkaas markaa aniga iga hadlaayo wuxuu difaacayay Sayid Cali. Sayid Cali aan ognahay inuu maalin cadeey baasiin soo gatay oo xaaskiisa dab ku qabtay ayuu difaacayay. Weliba isagaa iga daran, boqol loo furinaya TikTok asoo xabadka u garaacnaya qabiil ahaan. Qofkaas aan waxa iga sheegaya marka oo le maanta Honesty Wiil Bariyuu difaacay, inta Wiil Bari ku difaacay, adi Sayid Cali aa difaacaysi ya adi aniyaa daran nin inuu xaaskiisa uur leh ya laba dembi oo Sayid Cali galay, laba dembi, xaaskiisina wuu gubay, cunuga caloosh ku jirana wuu dilay, welina maxkamadda Muqdisho ma toogan. Sayid Cali aa nool, Sayid Cali oo nool ayaa Wiil Bari wax ka sheegaysaa. Labadaba to gacan ku dhiiglayaal waay, laakiin gacan ku dhiiglinimadaa sii kala ah dembiga iyadoo labada gale ayaa lasii kala daran yahay. Ya ninna wiil dhalinyaro dilay oo xataa hore isku kaseen, ninna xaaskii isaga uu qabay oo xalaasha ku qabay ee aamintay ee familkeeda uga soo go'day ee meel la degtay meeshuu ilaalin lahay ayuu nafta dhaafiyey. Marka adiga aan isku mid ma nihin, adiga aan isma qaadano. Anina weligay social media sana ku jira hal muuqaano qabiil ka hadlayo ama qof difaacaya lama haayo. Taariikhda waa tasaa. Marka magacaagan halkaa lagama sheegayo. Waxaa rabtid waaba inaad share out kuu sameeyo, halkaa magacaaga ka sheego, aa ku soo qaad qaato. No way, muuqaalkaagana ma soo qaadanayo, magacaagana ma soo qaadanayo. Maxaa yeelay dadka igu xiran ma qabato in adiga ku follow gareeyaan, because waxay kaa faa'iidayaan mala ha waa fahantaa maleyna. Marka Wiil Bari saaxiibkii waxaa leeyahay Allah kuu fududeey qisaastan, familka weydiida inay ku cafiyaan. Niyow xaqa iska mar, xaqa iska mar. Anoo saaxiibkaa ku leh xaqa Ilaahay uu keenay iska mar. Maxaa yeelay hadiiba familka ay kuleeyihiin ku cafi meyno, niyahow naftaa maray go'daa, hal maraa dhimanaya, laba mar ma dhimanaysid, hal maraa dhimanaysaa le waa lagu soo qabanaya, tiira lagu xiraa, stuudiya lagaa tooganaya. Marka iska sabraa ku leeyahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, aamiin. Ila daawada iminka xaaladda maraysaa dadka ka hadlay arrintan TikToka, maadaama ay haysato dadkii oo laba u kala baxay, kuwa le hala cafiyo, kuwa le hala togto. Markaan amisadin daawada qaybta commentiga, bal arrinta xanuunka badan qisadan bal wax ka dhih.
Wiilka dhallinyarada ah way wada yaqaanaan ummadda reer Puntland oo dhan. Wiil Bari baa la yidhaahdaa, laakiin magaciisa caadiga Suhayb baa la yidhaahdaa. Maxkamadda darajada koowaad baa dil toogasho ku xukuntay, sababtoo ah nin buu dilay asigii saddex wiil, laba wiil kale la socoto, wiilashii kalena dhowr dhowr sana lagu xukumay, laakiin ninkan ninka gacanta geystay waa asi. Dil toogashaa lagu xukumay. Saaxiibkay Wiil Baray, Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha kuu dambi dhaafo. Hadday kuu qoran tahay inaad meesha ka soo baxdidna, Allah subxaanahu watacaala ha kaa soo saaro. Dhiigu ciyaar maaha, dhiig bini aadan in la galaa ciyaar maaha. Marka niman laba nin oo dhalinyaraha oo isgaartay oo dee kadibna mid la dilay, midka dambena dee dil toogasha lagu xukumo, weligeed bay dhici jirtay. Saaxiibkay marka kula dareen baan ahay. Hadday kuu qoranta, Allah subxaana watacaala meesha ha kaa soo saaro insha Allahu tacaala. Labada reeroodna insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka wada xaajoodaan, ay ka wada xaalaan, dee inay isfahmaan insha Allahu tacaala. Walaalkay kula dareen baan ahay, saaxiibkay baa tahay, kaama aamusay insha Allahu tacaala inaan kuu duceeyo mooyaane. Gefkii waad gashay oo qaladkii waad geysatay, Ilaah baana kuu qoray inaad sababaad u noqoto, laakiin insha Allah Ilahay meesha kaa soo saara. Saaxiibkay, aadaana kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Amaan Allah.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkaa yarka halka ku aragta maga wuxuu ku dhintay magaalada Boosaaso. Waxaali wuxuuna gacantiisa ku baxay wiilka walaalkay Wiil Bari, Ilaahay oo naxariiste, siduu warkaygu soo gaaray. Marka waxaan leeyahay horta wiilkaa yarka eeladii, qaraabadii iyo dadkuu ka baxayna Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiil Barina waxaan leeyahay waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo hadaf iyo adduunkan maxay nolol kasii lahaa. Wixii uu sameyn lahaa ama wixii gacantiisa ee ku qorneedna wax waagu dhashay Ilaahay u qoray.
Isagana waxaa leeyahay wiil bari, waxaa leeyahay walaal, adigana Ilaahay dee wixii Ilaah baa garanaya wixii kuu qoran iyo wixii adiga aad halkaaga iyo adiga kuu dhici lahaa, haddii in lagu soo daayo la xaliyo iyo haddii xaalad kastaba tahayba, dhammaan Ilaah baa horta xaggiisa ay taallaa. Laakiin annagu ahaan, annagu shaqsi ahaanteed waxaan jeclahay in Ilaahay xorriyadaadii dib kugu soo celiyo oo hawshaasna sidii loo xallin karay, sidii ku jirta kheyr ku jiro loo xaliyo baan jeclaan lahaa. Ilaahayna hamiga, Ilaahayna wax kastaa kuu fududeeyo. Wiil dhalinyaraha oo saaxiibkay aan garanaya baa tahay. Yarkaa kaloo dhintayna oo yar isaguna waa yar walaalkay oo kalaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay xaaladaas si kheyr baan ka baryaya. Ilaahay xaaladaa halkaa ka dhacday inuu Ilaahay si khayr ku xaliyo Ilaahay baa ka baryaya. Dhammaanna ummadda Soomaaliya, qof kasta muuqaalka soo gaaro hana sii shargareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo, dhammaanna ha loo soo duceeyo. Wiilkaa yarkoo dhintana Ilahay ha u naxariisto, wiilkaa yarkana isagana Ilaahay hamigiisa iyo hadafkiisana uu lahaa nolosha adduunka ka lahaana, isagana Ilaahay wixii u qorana Ilaahay ha u fududeeyo.
Waraara waa idin salaamay. Sidaa ujeedaa wiilka halkaas soo dhigay waxaa la yidhahdaa Wiil Bari. Wiilkaa yar aad baa loo garanaya, nin walba waa garanayaa. Wiil yaroo bulshada ku dhex jiray, wiil yaroo aada loo yaqaanay. Anugu wiilka qofka anugu waa eegaa moogta, wiilka anugu wiil yaroo waxaan ku yidhi fiican buu ahaa, laakiin sida la sheegaya waa xidhan yahay baa layidhi maanta. Warniyo wiilka yar maanta ducuu inaga mudan yahay. Dad badan oo ku dhigan oo wax ka sheegaya baa arkayay. War horta anagu waxba ma ogin, sida wax u dhacayna wax ma ogin, sida wuxuu u sameeyeyna ma garanano, laakiin anagu maanta waa u duceynanaa, gacanta Alle ayuu ku jiraa. Waxaan leenahay Ilaaha khayr ha kaaga dhigayna adeer anagu.
War salaamulaha dhammaantiinba. Waa xalay magaalada Boosaaso su gacan dhaafay labada wiil ee dhalinyarada ee sawiradooda ay xaggayga sare yaalaan oo midkani dhintay. Horta wiilkaa dhintay Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa kadib, nimayaho boodo rageed maalinba mid baa qaawan. Waxaa arkaya dhalinyaro badan oo wiilkan tiktokerka saaxiibadii ahaa markii hore oo eega kommentiyada ku caayaya oo waa lagu tooganaya iyo waxyaalo kala duwan usoo qoraya, inkastoo asagu una ogeynba uu xidhan yahay. Waxaana leeyahay laba waa mid uun. Wiilka dhalinyarada ah ee gacantu ka dhacday, laba waa mid uun: in sidii caadi ahayd tiirka la geeyo oo la toogto, iyo in sidoo kale sidii caadi ahayd tolka iyo qaraabadu intay heshiiyaan oo mag la kala qaato, wiilka dhalinyarada ah ee tiktokerka la fasaxo. Labada waa mid uun. Laakiin dhalinyaro badan oo saaxiibadii ahaa oo caana oo TikTok ku jira waxaan arkay commentiyo khaldan fiidiyoyadiis hore u qoray. Iniguna waxayna leeyahay isku noqda, dib isoogu noqda. Wiilka dhalinyaradana Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, waana u tacsiyeynaynaa. Ka kale dhalinyaradana waxaan leenahay sidoo kaleba xal ku jira ee lagu heshiiyo, tol ku heshiiyo, ha la yeelo. Aadna waa inii salaamaya.
Halkaa ku aragtaan reer Puntland dhammaantiin wada garanaysaan, Wiil Bari baa la dhahaa. Saad ogeeda, 2 beri ka hor maxkamadda gobolka Bari ayaa waxay ku xukuntay dil toogasha, iyagoo saddex nina, saddexdii wiil la socda milo 2 sana lagu xukumay, isagana dil toogashaa lagu xukumay. Horta waa wiil walaalkaya. Maanta waxaan jeclaan lahaa in hawsha odayaasha dib ugu noqdaan, maadaama laba wiiloo dhalinyaraa yihiin oo labaduba laba wiiloo saqiiraa yihiin, hawshooda in dib lagu noqdo, maadaama rag dhalinyaraa ay yihiin, ubax dalka hadda soo baxay. Wiilkaa dhintayna Allah ugu naxariisto, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiya. Yarkaa nool haddana Wiil Bari, isagana in hawshiisa laga wada xaalo oo laga wada fariisto, wallahi waa jeclaan lahaa. Horta waa maalin Jimcaha, u soo ducaaya ninkaa saaxiibka Wiil Bari inuu Ilaahay wuxuu u qoray Ilaahay u fududeeyo, inay hawshaas odayaasha u galaan, in hawshaas dib laskaga yimaado, in hawshaa laga wada hadlo, in hawshaa odayaasha ka wada fadhiistaan, in maadaama rag dhalinyaro ay yihiin hawshooda dib loo xaliya ayaan jeclaan lahaa. Maadaama nin dhalinyaraha uu yahay oo caysha milixa wadahayn oo wax soo wada cunay oo nin dhalinyara saaxiibkay ahaa, waxaan jeclaan lahaa isaga la dareen baa maanta, isagoo maanta u murugeysay, anugu la murugeysanahay, isagaa la dareenahay. Waxaan jeclaan in hawshaa dib loo fiiriyo, maadaama weli saqiira ahaayeen, in hawshaa dib loo fiiriyo ayaan jeclaan lahaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, horta dhammaantiin ha loo soo duceeyo. Yarkaa dhintana Alla Ilaahay jannata firdowsaa ka waraabiyo. Yarkaa noolna waxaa leeyahay isagana Ilaahay inuu wuxuu u qorayba Ilaahay usoo fududayo. Horta sidaa ogtiin, qofkii qof dila waa la dilaa, qofkii qof dilaan waa laga wada xaalaa, labadaba waa qoran yihin. Hadduu qoran yahay in adduunkan kusii noolaado oo Ilaahay u qoray, de waa noolaanaya. Haddii aan loo qorinna, Ta Ilaahay meesha ugu talagalay, Ilaahay ka wara, Ilaahagii dhammaan inaan ugu soo duceen horta u baahanahay. Waa maalin Jimca, inaan dhammaantiin aan maanta ila garab istaagtaanna u baahanahay, inaan muuqaalkay meel fog gaarsaan oo u baahanahay, inaan sii jeergaraysaan oo jeclaan lahaa. Insha Allah dhammaantiin aan usoo duceyno dhammaantiin wiilka yarkaa maanta murugaysan. Isagana Ilaahay wuxuu jecel yahay hamigiisana Ilaahay ha u rumeeyo, Ilaahayna hawshaa tii la xaliyo iyo tii war khayr uu ka soo baxana Ilaahay ha ka dhigo.
War waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. War aan aad iyo aad iyo aad uga naxayba xalay laysoo sheegay, may fahan, oo ku saabsan ninkan dhallinyarada halkan sareed ka muuqda, shakhsiyanna anigu aanu aad saaxiibada u ahayn, may fahan. Wiil bari sida la ii sheegay maxkamaddii gacanta ku haysay ee Puntland waxay ku xukuntay dil toogasha, may fahan. Dilkaasi waxaa fulin kara, cafina kara qoyskii inankii ku baxay uu ka soo jeeday, may fahan. Marka horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed halkan igaga xidhan ee fuliyogan daawanaysa, waxaan idinka codsanaya, waa maalin Jimcaha, Ilaahay aynu uga barno ninka yar, aynu u ducayno, Ilaahayna aynu u barino, may fahan. Ilaahay aynu uga barno inuu Ilaahay hawshiisa sida ugu qurux badan ee ugu wanaagsan ku dhammeeyo, sida khayr ku jirana ku dhammeeyo, may fahan. Ninkaasna Ilaahay tolkaas, ma garanaysaa, ay gacantu ka gaadhay, Ilaahay qalbigooda uu burcad u mariyo, iskana cafiyaan, may fahan. Ummadda Soomaaliyeed saasaan ka codsanaya, commentiga inaad ugu ducaysaan baan ka codsanaya, may fahan, idinka codsanaya saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, nimankaa tolka ay Dashiish, anugu hal farriin baan la wadaagayaa, may fahan. Horta sida la ii sheegay, wiil bari abtiyaal baad u tihi, may fahan. Ma garanaysaay, waa nin inaabtigii ku baxay weeye, may fahan. Maanta haddaad ka dabageysaan waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Maanta Dashiishow, wiil bari ilma jeerteen, waxba ha ku eegina. Tolka markay meel wada degan yihiin waxa iyo wax ka badan baa kala gaadha, intaa iyo in ka badan ayaa kala gaadha, may fahan. Marka waxaan leeyahay wiilka aad abtigi u tihiin Dashiishow, ilmaada reer ku ceeboobina, may fahan, ku ceeboobina. Waa wiil maanta haddii aad dishaan oo aad toogataan qof Dashiishe ah, faamiliyo badan oo uu Dashiisha ku leeyahay ama ma garanaysaa Dashiisha unbaa maanta, ma garanaysaa, uu kugu dhimi oo kaa dhimi ka yahay, may fahan. Markaa tolkaa sharaftale Dashiisha waxaan leeyahay, wargara arlay taqaanaa. War tolka markay meel wada degan yihiin intaa iyo in kamidba way kala gaadhaay. Ilmaada reer ninkaas xorriyaddiisii dib u siiya, may fahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, inta araggayga iyo muuqayga garanaysa iyo inta kale dhammaantoodba. Halkan waxaan ka hadlayaa mawduuca ku saabsan labadan wiil. Labadan wiil, wiilkan waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdawsa ha ka waraabi, kitaabka midigta Allah ka siiyo. Waxaa soo haray wiilkan. Wiilkan wiilka Alla waa ku sababay. Wiilkan sidaad u garanaysaanba waa beesha Axmed Harti, gaar ahaan beesha Dishiishe. Maamada dhashay waa Maxamed Harti, gaar ahaan beelweynta Cali Jibraahim bay kasoo jeedaa. Wiilkanna sidaa u garanaysaanba waa wiil bari, waa ninka tiktobarka ee caanka ah, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Ammaanle. Wiilkan waa la xiray, si waxba ma oga. Dad baa sawiraantiis unbaraa bulshada baahinaya, wuu dhintay, saanaa la waa la tooganayaa. Wiilkan nin buu dilay, maxkamad baa la saaray inuu waxa weeye nin nin dilayna inuu waxa weeye dil toogashaa loo saaray. Waa nin walba waa maafuun maxkamad. Dadkan ku mashquulaya waxaan leeyahay, wiilkan ha ku mashquulinina, wiilkan nin nin dilay uguma horreyn. Maamada wiilkan dhashay waa Dishiish, wiilkan wiil bari hadday toogtaaniinna dee iyagaa gabadhoodii ka boohinaya, soo maahan? Maxaan kuu sheegi karaa? Maxaa dadkan sawirada ku mashquulaya, sawirkiis qaadoo dhigaya, wiilkan ku mashquulin. Wiilkan nin nin dila uguma horreyn. Maanta haddii la toogtana berri ka maalin waxaaba dhici kardha in kuwa kale dil geystaan, soo maahan? Waxaana waa rag, labada gurina way joogaan. Dad badanoo dagaal ka hadlaya baa jira, waxay leeyihin amaale shan nin buu ahaayo, waa kaas, waa kaas, waa dhammaadeeno. War meesha ma dagaal baaba lagu hayay? Nin nin dila baa lagu hayay. Nin nin dilana ama waa la toogan ama waa ka heshiin dadka dhalay. Idinku dadkiina ku mashquulaya, wiilkan yarka ee xabiska ku jira sawirkiisa baahinaya, wiilkan sawirkiisa u dhiga. Waan idin salaamaya, jow jow.